Tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Tixdiisii sareeyow ma nusqaamo an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa.
Jaamacadda Timacadde runtii intii ay jirtay hadda waxay noqonaysaa 10 sano. 10-kaa sane ay jaamacaddu jirtay waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo waxyaabaha qaarkoodna waxa challenges micnihii ama maxay leeyahay caqabado ka hor yimid iyo guulo labadaba way soo martay. Waxaana filayaa haddii aan iminka israa ka sheekee caqabadihii iyo guulihii jaamacadda Timacadde 10-kaa sane ay soo martay, waxa waktigoo kooban aawadii waxaan filaya arrinkaa geli kari maayo, laakiinse waa soo koobaya hadalkayga. Ujeedooyinka loo aasaasay jaamacadda Timacadde waxaa ugu weynaa oo kow ka ahaa in waxbarashada gobolka ay micnihii waxbarashada sare gobolka kor u qaato. Waxaa dhici jirtay in waalidiintu ay arday jaamacad ama Hargeysa ama Camuud markay ardaydu jaamacadda gaadhaan in ay waalidiintuna ku khasbaneen inay carruurta ka daba guuraan oo magaalada laga guuro. Baahiyaha micnihii noocaas ahaa hadda ma Jiraan oo cid imika jaamacad u guuraysa oo ama Hargeysa u tegaysa ama meel kale u tegaysa ma jirto. Waxaan jecelahay waxqabadka jaamacadda haddaan yar ka taabto, marka laga reebo waxbarashada guud oo aad arkaysaan micnihii halkii laga bilaabay, iyadoo afar kalaas lagu bilaabay, ay maanta maraysa kaamboodka intaa leeg, oo assetkaasina uu yahay asset ay leeyihiin ummadda reer Gabiley gaar ahaan iyo ummadda Somaliland oo dhan. Waa asset ay leeyihiin oo asset cid gaar ay leedahay maa, waa public wey. Marka laga reebo micnihii infrastructureka ama maxay leeyahay dhismaha qalabaynta jaamacadda, waxyaabaha sanadkii lasoo dhaafay oo kale haddaan qodobo ka taabto, waxaan halkan ku qabanay shirkii jaamacadaha maxaa dalka Somaliland oo lagaga hadlayay wax soo saarka beeraha iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda beeraha, sidii ay micnihii ay loo dareensiin lahaa ama mashaariic loogu samayn lahaa ay wax soo saar u sameeyaan. Waxa kale oo iyadana aanu xidhiidho badan la samaynay jaamacado fara badan oo laba jaamacadood Turka ku yaala iyo jaamacad ku taalla Gaana, oo xidhiidh waxaa la yidhaahdo xidhiidh memorandum of understanding ama heshiis ama xidhiidh saaxiibtinimo uu dhex maray jaamacadda Timacadde iyaga. Waxaanu soo kordhaynay sanadkan imika hadda naga gudbay saddex kulliyadood oo ay ku jirto kulliyadda nutritionka iyo kulliyadda civil engineering iyo kulliyadda animal science ama veterinary. Saddexdaa kulliyadoodna waa kusoo kordhinay. Lab casriya oo caafimaadka ah oo hadda ka hor la dhisay, isagana qalabayntiisa ayaanu samaynay. Waxaa jirta iyaduna dowladda Somaliland bas micnihii weyn oo ardayda ka soo qaada gobollada Arabsiyo kale, degmooyinka kale ka raalli ahaada ka soo qaada. Waxaa jirta iyaduna arday Hargeysa ka timaada oo jaamacadda Timacadde dhigata. Ardaydaa basas baan u kirin jirnay iyo noohooyin halkaasi. Markaa baskaa dowladdu ay noogu deeqday, baahidii markaa micnihii lacagtii aanu bixin jirnay ee aanu ku bixin jirnay gaadiidkaa kale ama bas la kireeyo ama noohooyin meesha wuu ka saaray, oo baskaasi runtii cusub ee dowladdu noo keentay aad buu noo anfacay. Ardayda caafimaadka ha u badnaadaane, waqtiyadii roobaadka waxay u baxeen dibadaha, waxay bixiyeen adeeg caafimaad oo bilaasha, iyagoo markaa ka hortegaya cudurrada. Waxaanu samaynay oo aan dhisnay guddi technical committee ah. Waxaanu samaynay diyaarinta mashruuca micnihii Tog Wajaale, oo maxay ka jaamacad ahaan jaamacadaha waddanka oo dhan ay micnihii isla qaateen in ardayda kulliyadaha beeraha ee jaamacadaha waddanka micnihii la howlgeliyo. Waayo waxa weeye, haddii xitaa aynu dhaliilayno, cid kale ma hayno, ardaydeenaasi waxaa loo baahan yahay in shaqa abuur loogu sameeyo mashruucaasi. Oo maxay yeelay, iminka Yurub oo kale markaad tiraahdo, qofku marka uu doonayo inuu mashruuc fuliyo, sanad 2 sana la qoranaya bilaash ku shaqee. Marka waxa weeye, ardaydaasi guryahoogiina way joogaan, waynay ka tegayaan, sanad iyo laba way shaqayn karaan si ay mashruuca u hirgeliyaan. Waana xoog loo baahan yahay in la adeegsado. Dhammaan jaamacado oo dhanna waanu isku raacnay. Waxaana jecel nahay kolley wasiirkii beeruhuna wuu joogaa, wuu nala joogay maalintaa horena. Adu kolley iyagaanu talooyin fara badan oo kale micnihii wixii isku kahay nagu hor dhamaysan doonaa, kabacdina madaxweynaha la hordhigi doona haddii la yidhahdo. Qorshaha jaamacadda ee mustaqbalka waxaa noo qorshaysan kor u qaadista waxbarashada iyo maamulka. Waxaa noo qorshaysan inaanu abuurno waxbarashada labaad ee la yidhahdo post graduate-ka la yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan, sida horba idugu sheegay, mashruuca beeraha in ardayda kulliyadaha beeraha ee waddanka ka soo baxay la howlgeliyo. Waxaa noo qorshaysan kor u qaadista macallimiinta dugsiyada sare laftooda in halkan lagu tababaro. Waxaa noo qorshaysan isku xidhka jaamacadda Timacadde iyo jaamacadaha kale adduunka, oo imika aynu hadda la saxeexanay, saan idiin sheegay, laba jaamacadood oo Turkiya iyo mid Gaana ah oo heshiis maaragtay oo maaragtay aynu la saxeexanay. Kor u qaadista aqoonta dhaqanka iyo micnihii cuntada oo kale. Waxa weeye, waad ogtihiin iminka waxaa soo baxay iminka maqaaxi marka hodheelada Hargeysa la yidhaahdo, dee magaalkii oo dhan uu iska daayay iminka baastadii, bariiskii, waxaa cuntadii wadanigaa la isticmaala. Kuwa kastoo dibadda ka yimaada, raashinkaynu cuni jirnay iyo hadda kaynu cunnaa farqi u dhexeeya. Markaa raashin.
Macnihii waddanka gobollada oo kale la yidhahdaa maalinta Khamiista oo kale raashin wadaniya ha la sameeyo, oo markaa ama hilib ha loo sameeyo, wixii la doono ha loo sameeyo. Waxaan hadda ka hor samaynay cultural week oo raashin, cultural week ama weekii dhaqanka, oo lagu soo bandhigay raashin aynaan malayn karin, oo raashin aad u qurux badan, oo qof kasta oo raashinkaa arkaa aanu raashin kala taaban. Marka cuntooyinkeennii asalka aynu lahayn oo caafimaad ahaana loo baahan yahay, iyagana dhiirigelintoodu waa waxyaabaha u qorshaysan jaamacadda. Waxaa kaloo iyadana maxay leeyahay, waxaa kaloo iyadana aanu ku tala jirnaa in la xoojiyo koorasyada curinta ardayda ay inay wax curiyaan. Waxaa la yidhaha internshipka ama entrepreneurship la yidhaahdo, in ardaygu wax curin karo, ardaygu aanu odhanuun tayaan xidho ama hay'adan u shaqo tago, inuu isagu aqoontii uu soo bartay wax ku curin karo. Taa lafteeda ardayda waxaa loo baahan yahay jaamacadaha oo dhani in maxay ahayd semesterada ugu dambeeya inay ka hawlgalaan in ardayda la baro habka wax loo curiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta, waxaan filayaa haddii aan sii wado, dee waxa weeye mustaqbalka waxaanu qabanaynaa waxay noqonaysaa maanta o dhan aanan ka bixin, laakiin waxaan filayaa waxaan u gudbayaa, maadaama waqtiguna kooban yahay, baahiyaha jaamacadda. Baahiyaha jaamacadda waxaa kow ka ah abuurista agricultural lab ama soil micnihii laboratory ha noqdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waayo waxaan doonaynaa, maadaama ay mandaqada Gabiley tahay mandaqad beeraleya, inaan xoojinno aqoonta beeraha. Taasna waxaa lagu xoojin karaa in la helo laboratory casri ah. Waxaa iyaduna markaa aan iyaduna meesha aan ku jirin ama iyaduna loo baahan yahay in la sameeyo, ardaydu sidaynu sheegnay in la helo beer ay micnihii ay ku tababartaan, oo ardayda beeruhu micnihii ay ku tababartaan, iyada lafteeda in la abuuro oo baahiyaha micnihii ay jaamacaddu u qabto. Waxaa iyaduna jirtaa oo runtii aanu aad micnihii uga xunnahay, aanan jecelnahay wax laga qabto, ardayda kulliyadda caafimaadka oo hadda lix arday ay micnihii ka kala jebiyeen, waa medicine and surgery baan sheegaya. Ardayda dhibaata ku dhacday, ardayda reer Gabiley, jaamacadda Timacadde iyo ardayda Burco iyo arday maxay hayday maxay Golisa. Ardaydaasi waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda ardayda kale jaamacadaha waddanku ay leeyihiin. Imtixaankii waxaa loo diiday maxay ahayde internshipka inay OSCArka loola jiray inay galaan. Xitaa kuwii loo ogolaaday oo Burco iyo maxay ahayde Golisa, dhammaantood waa la wada riday. Cidda imtixaanka qaadaysa waa jaamacadda Hargeysa weyn. Qof kastoo caqliga lagu garanayaa in ardaydii Burco dhan wada dhacdo, ardaydii Golis dhacdo, ardaydii Timacadde dhacdo, ardaydii Hargeysa qof ka dhicin, ardaydii Camuud qof ka dhicin. Imtixaankana waxaa qaadaysa jaamacadda Hargeysa. Marka ma dhici karto, cidda wax la aqbali karana ma aha. Ma dhacayso. Qaranka ayaynu u dacwoonaynaa. Arrintaasi waxa weeye waa arrin qaranka saameynaysa. Waxaa loo baahan yahay micnihii in haddii imtixaan la qaadayo, imtixaan free and fair waa in la qaada oo maxay yahay national. Marka ardayga xariifkii hadday reer Hargeysa yihiin xarfaan ama Camuud yihiin, imtixaankaasay ka soo bixi. Laakiin in jaamacaddoodu maxay leedahay ayagu imtixaan qaadaan, hadhow siday doonaan u saxaan, wax qarankan anfacaya maaha. Waxaanan dowladda Somaliland ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa in arrinkaasi wax laga qabto. Ma dhacayso jaamacad tiraahda ama laba jaamacadood yidhahda annaga maxay leedahay monopoly ha lanoogu xidho waxbarashada caafimaadka. Arrintaasi wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye waxa meesha waxaa ku jira waxa weeye, ma diidanin in dowladdu ay u samayso qorshe jaamacadaha haddii ay kala xadaynayso oo ay odhanayso Gabiley oo kale intaasoo waxbarashay bixin karaan, Camuud intaasay bixin kartaa. Haddii dowladdu kala xadaynayso, taasi waa wax dowladda u yaallo iyada u taallaa, taa ma diidanin.
Laakiinse in kooto lagu qaato oo laba jaamacadood yidhahdaan annaga unba intay meel soo wareegaan macal wasaaradii caafimaadka oo wax laga dhameeyo, arrintaasi arrin anfacaysa maaha. Cabashadaasina waxa weye waxaan u gudbinaynaa madaxda qaranka u gudbinayna. Waxaan jecelahay in aan, maadaama hadalka aan malaha yara dheereeyey, mahadnaq baan u soo jeedinayaa oo ay ugu horeeyo dowladda Somaliland. Waxaa markaa mahadnaqa labaad iska leh oo aan u soo jeedinayaa dadkii iyaguna maxay wax ka qayb qaatay, sida wasaaradda waxbarashada oo kale. Jaamacadaha micnihii publicu inta badan wasaaradda waxbarashada kaalmay ka helaan. Wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kasta kaalmada ay siiso jaamacadaha publiga ah. Markaan arkay qoraalka dhinka kulliyadaha jaamacadda Timacadde uu ii soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka registrarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxa aan, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan qirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin qalinjebintooda. Ku xidhnaada oo mar kasta xusuusta Ilaahay hay ugu jirto. Marka labaad, ardayda waxaan leeyahay, waxaad hadda ka gudubteen waxbarashadii koowaad, waxaana u gudbaysaan waxbarashadii labaad ama shaqooyin baad geli karaysaa. Waxaa laydiga baahan yahay in aad la timaadaan wadaniyad iyo in aad tacabkii laydin geliyey, hadday qaran tahay iyo hadday waalid tahayba laydin geliyey, inaad micnihii wax ka soo celisaan baa laydiga baahan yahay. Ardayda waxaan mar labaad ku celinayaa, ha sugina inta shaqa intay idiin timaado idin siinaysa ama shaqa laydin shaqaalaysiinaya, laakiin waxaan idigu dardaarayaa inaad idinku shaqo iyo fikrad aad la timaadaan, shaqa abuur idinku aad samaysaan, inaad idinku wax curisaan oo aad wax ka beddeshaan nolosha maxay ummadda ayaan maxay ahayd aan idigu boorinaya. Waxaan jecelahay inaan mahadnaqaana u jeediyo waalidiinta iyo maamulka jaamacadda ee ardayda hadda maaragtay qalinjebinaysa, maxay ahayd la soo tacaalay muddo 4 sano ah iyo 7 sano ayay isugu jiraan. Markaa kuwa 7 sane dhiganayay iyo kuwa 4 sane dhiganayeyba, waalidiintooda iyo macallimiintii muddadaa la soo dadaalay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo jecelahay oo ardayda la dardaarmayaa, waxaan jecelahay ardayda inaan maaragtay kelmad idhaahdo kale oo ah in aad iska ilaalisaan waxa la yidhaha qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay noqotay micnihii wax halis ah oo qarankeena halis ku ah. Waxaa la yaab leh oo waxyaaba lala yaaba ah, waxaa lagu oranaya, waxaad maqlaysaa, haddaan beesha reer hebel nahay, saamigii baa ka maqan dowladda. Marka saamiga la weydiiyana waxaa leeyahay afar wasiir, afar wasiir loo magacaabo. Marka waxaan ku weydiiyey, saamiga reer hebel ama danta reer hebel xagee ku jirtaa? Ma afar wasiir oo la magacaabo ayay ku jirtaa, mise waxay ku jirtaa inaad maxay hayday, mise waxay ku jirtaa in ceela laydiin qodo, oo ceela laydiin qodo, in beeraha laydiin qodo, in maxay hayday waxbarasho fiican heshaan, inaad caafimaad fiican heshaan, in warshada laydiin sameeyo? Danta reer hebel taasay ku jirtaa, laakiin danta reer hebel kuma jirto in la yidhaha afar wasiir ha loo magacaabo. Waxaan ilaahay markaa idinka waxaa loo baahan yahay inaad fikirkaa bedeshaan oo macnihii aad la timaadaan, oo waxa weeye madaxdii mustaqbalkaad noqon doonta iyaad tihiin insha Allah, iyo ummaddani waxay leedahay waa idinka ubixii baa tihiin. Marka waa inaad fikirka noocaas waa in la bedelaa, waa in lagu tartamaa waxqabad, waa inaan lagu tartamin wax kalo iyo prestige iyo faan, waa inaan lagu tartamin. Waxaan idin leeyahay micnihii gobolkiina iyo maxay hayday meel kastoo ku nooshiin iyo qarankiinaba, ciddii wax u qabata unbaa dan idin ah. Haddii kii ceel qoda, kii qol idiin dhisa, laakiinse wax kale inaad micnihii aad maaragtay aad heshiisa iska laabtaan. Aadna waxaa maaragtay arrinkaa waa idigu adkaynayaa. Idinka qaranka Somaliland waxa weeye waa shaksi qura weeye, waxa weeye waa qoys qura weeye, wax la kala qaado ma laha. Midnimadiina adkaysa.
Uga dirayaa Ardayda qalinjabisay oo cilmigaa ay barteen iyo tacabkaa la geliyey aan doonayaa in aan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo dalkooga iyo dadkooga ku anfaca. Waktiga oo kooban awgeed, dee waxaana laigu yidhi maanso iyo waktiga oo kooban isle, saa awgeed way soo gaabinayaan. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa maanso kooban oo dee aan qayb dhan ka tegayo oo aan ugu talagalay ardayda qalinjabinaysa iyo hadduu Eebba idankeeda leeyahay qiimaha ay tacliintu leedahay iyo horumarka lagu gaadho. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Tilmaan iyo Waxsheeg. Waaya, waxay ku bilaabaysaa: tabaalada jahliga iyo tafantoofka jiilaal, tawstiyo wadeecada tiiraanyadooda, tabantaabo buuxdiyo taakulo u baahane, ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu tiirdhaxaadka noloshiyo tababaraha aadmiga? Ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu tubta lagu hormaray iyo dowga lagu tanaadee lagu tegay daruuraha? Ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu hubka lagu tartamayee ummadahan tunkoogiyo turuqooga daawaday qaaraddeenna taag daran kaga tabar sarreeyaan? Ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu cashar iyo taxliil iyo tallaal lagu dabiibmo cudurrada tacluustiyo cadow lagu tumaatiyo? Bulshadoo habeen tuban togna uunka kala xidhay, ma taqaan barbaarey inay tahay waxbarashadu doon lagu tallaabiyo tiriin kuu iftiimo meeshii turxaan iyo tincad lagaga weecdo dariiq toosan lagu maro? Afartaa tusaaliyo dhe abwaan tilmaantii, tixdu waa dardaarane, dhuux tuducyadeedoo taladay ku siisiyo tibaaqdeeda weelee, tu kaleeta iga gunud. Tayaa laysku dhaafee, tiro waynu leenahay. Gaaladan tuhmaynee xoogga ula tahriibnaa kuma dheera taakee, tartarkay ku faaneen tacab iyo dadaal iyo tacliim bay ku gaadheen. Innaguna wax taransiga karti iyo tashiil iyo haddaan tabac ku dari layn, waan tis qaadi kari layn. Boogaha tin iyo cidhib teedsan oogadeen iyo dhiigga tuulo feedhaha waynu toobi kari layn. Beridaan la tiicniyo dababtiyo tarbiicada waynu toosin kari layn. Baylahdeenna taaggiyo kala taal bannaankana waan tartiibin kari layn. Kobtaan teeligeen iyo toogada ku tuurnana waynu toogan kari layn. Balse tororoglayn iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maanta oo dhan wada haddaan idhaahdo.
Haddii aan salaanta intaa kaga tago, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waa dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley. Mar anigoo waalidkiiya, marna anoo ku hadlaya magacii boardka Jaamacadda Timacadde, waxaan halkan uga sheegaya dadweynaha Jaamacadda Timacadde intii la aasaasay, sida uu guddoomiye u sheegay, waxyaabo fara badan oo dan waa dadka ayay soo qabatay. Magaaladeenu, magaalada Gabiley, siduu guddoomiye u sheegay, waxaa la tegi jiray ama Camuud ama Hargeysa. Maanta waa Ilaahay mahadii in magaalooyinkii kale laga imanayo oo Jaamacaddii Timacadde loo soo doonayo waxbarasho. Waa Ilaahay mahadii. Jaamacaddu wax badan bay noo soo kordhisay. Maanta sidii guddoomiye u sheegay, kuliyado fara badan baa ayaa ku soo biiray. Maanta waa hambalyo. Anoo ku hadlaya boardkii jaamacadda, waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo dufcaddii lixaada, wiilal iyo gabdhaba.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, mabruuq, mabruuq, alf mabruuq. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Inta kale ee jaamacadda dhigatana waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay haydin gaadhsiiyo jaaniskiinna maalinta sidan oo kale qalinjabinta laynoo joogo. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa waalidiinta.
Ayaamahan tixdaydii ma tirin, ayaamahan tixdaydii ma tirin. Ilaaha weynayde waata afkaygaba uma furin ilaa aragtii doomale, ilaa aragtii doomale. Ayaantaansan maagamaaniga aadamuu yaabye afar lin yar bayaadanow nala agboodane kolkaasaan tixdiiya u ranayso alkaad. Wax badan baan ragow soo adimay gabayaaratiiye, ama waad u qalantaan runtiidan Ilaahaye. Ardaydan arkayo raggii ubaxan soo saaray ee magana bahow yahay, waan ogsoonayay aakhiriyo adduunyada Rabbow noo abaalmariye.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardaydaa maanta qalinjebisay oon leehay guulaysta. Waa tacliim madaxeed, waxbarashadii intaa kuma dhammaan. Waxaa idinka sugayaa inaad wax ku celisaan waalidkii idin kala hayay, idin guuraynayey, idin soo shaqaynayey. Iyagana waxaa weeye abaalgudkoodii way idinka sugayaan. Ilaahay ha idinku soo dhiibo oo ha idinkala siiyo. Macallimiintii wax idin soo bartay iyo maamulkiinnii, guddoomiyaha jaamacaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan uga dirayaa hambalyo ardayda dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Timcadde. Run ahaantii waxay soo kiciyey maanta kelmad keliya inaan ka idhaahdo. Waxaanu ahay dufcaddii u horreysay ee ka qalinjabisa jaamacadda Gabiley. Run ahaantii aniga iyo Maxamed Amiin iyo insha Allah waan badnay. Waxaa nagu iman jiray dhaawac fara badan baa lala odhan jiray idinkoo jaamacadda Hargeysa part-time ku dhigtaa laydiin qaatay. Maanta laakiin farxad weyn bay noo tahay iyadoo jaamacadayda hana qaaday oo heer sare ay marayso. Aad baana ugu soo hambalyaynayaa guddoomiye Magan iyo dhammaan macallimiinta. Waxaan halkan hambalyo gaar uga dirayaa macallinkayagii Mustafa Khadar oon isleeyahay malaa maanta bilma joogo, master buu baxay lahaa, iyo intii ka qayb iyo arrinba qaadatay ee nagu dhiirigelin jirtay. Waxaan mar labaad halkan guddoomiyaha uga caddaynayaa ka shirkad ahaan inaanaan ka ganacsanin gobolkee, inaan gobolka wixii taakula hiiliyo hooba la barbar taaganahay mar walba. Aananu jecel lahay guddoomiye inaan mar walba sidii aanu hagarla'aantahay idin ku ag taagnan doono.
Halkan maansaan ugu soo talagalay la yidhaahdo Mahuraan. Maansadan waxay ka sheekeynaysaa macallinkayna. Maalin waliba waa cayn, waktiguna ma maarsado, ma masoobo aadmigu. Mirirkii ku dhaafaa waa wax adiga kaa maqan. Maahmaah dhabaa tidhi, aminta iyo mawjadi midna kuma sugaano, waa sida maraawaxad. Hadduu mawdku raagana gabow baan maqnaanay. Mugdi taad ku gudatiyo waxaad maalin qabatana mawlaha Ilaahay waxba kama maqnaadaan. Malaa'igta garabkaa kugu marag furayso, Munkar iyo Nankiir baa madow kugu sugaayo, ninba wuxuu mutaystuu abaalkiisa maraya. Iilka inaad mabsuud noqon iyo inuu maskugu cuno labada mid weeyaan. Haddaad mici libaaxiyo gacankii maroodiga aad lahayd markii hore midi lagu jaraa taal. Haddaad muruq laxaadliyo magacaad lahayd oo lagu moodi jiray buur dabku marinayaa yaal. Maalintaa cabsida badan waa in maaro loo helo. Afartaa macquul iyo miisaanka arartiyo meerisyada abwaankiyo waajibaad ku magacow. Maansada xogteediyo mucda aanu dhaafee, marka hore baraan ahay, maskaxdii dadkaan ahay, mahuraanka noloshiyo waxaan hayma dhaafaan. Sida maahir geelo maqashii u xidhan tahay ayaan maalin iyo leyl bulsho ugu madiixaa. Dadku igama maarmaan, Anna kama maqnaan karo. Mixnad iyo qabeel qabiilkiiyo, mixnad iyo qabiilkiiyo iga madha qabyaaladi. Cadowgayga mooye, magicii Ilaahay dadku yimid weeyaan. Geed magoolay baan ahay, mahigaanku ima lulo, jiilaalku ima maro, midhahaygu yaalbay maatidu cuntaayo, hoobaan macaan bay iga muudsadaanoo xaaraan ma malabsado. Maalka iyo xoolaha, maalka iyo xoolaha magacaan ka jecelahay. Noloshayda maalmeed masaariif yar weeyaan, macaluulla kama boqo. Nin imaagay, nin imaagay uma dudo, nin imahadshay kama tago, kama maaga taladaan maarayn karaayo, marmarsiiyo doon iyo ismakeegi kuma dayo. Maxrashoonka jiilaal muur la dhaalsadaanahay, marna oday mas-uuliyo nin malaaqa baanahay, marna sheekh minhaajkiyo axaadiista mariyo miskiid aan ka bixinoo la maamuuso baanahay, marna bare la mahadsho diinta iyo maadiga labadaba ku magaclo, maxad iyo iskuul iyo madaariis dhigaanahay. Mansabkaygu waa kaa, mansabkaygu waa kaa, inkastoon macruuf ahay, marmar baan idhaahdaa dadku way ku moogyiin, maxaa yeelay goobtiyo madashaan ka sara kaco haddaan la ii miraaqoon, haddii aan mashxaradiyo, haddaan la ii miraaqoon, haddii aan mashxaradiyo milgo laygu sooriyey, abaalkay la ima marin. Bulshadiiyo mujtamaca, bulshadiiyo mujtamaca inaan sharaf ka mudanahay muran dooni mayse. Haddii aan miisaan magac laygu siinay, abaalkay la ima marin. Maxaa hooda ii maqan? Maxaa hawla igu maqan? Aragtida mid baanahay, muuqaygu waa ruux, balse waxaan matelayaa inta macallin joogtiyo kumayaan ka maqan baan madashoodii joogaa. Inta mawdku dilay iyo inta laydhu marasaba, mawlaha Ilaahay miciin haydi siiye. Mansabkiinnu culusaa, araggiinnu mudanaa, magiciinnu dheeraa, midigtiinnu furanaa, hadalkiin macaanaa, ciddii kalese mooyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aqoontu waa ta bini aadamka isdaafisa, waana ta adduunkan uu ku taagan yahay rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ilaa iyo Nebi Aadam markaad taariikhda eegto, mar wal oo Ilaahay isbeddel adduunka uu ka doonaba aqoon baa ku laran ama kow ka ah. Bal haddaba waxaad u fiirsataan abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam. Markii Ilaahay abuuray Nebi Aadam, malaa'igta Ilaahay Nebi Aadam u sujuudu yidhi. Sababta ugu sujuudaydina Ilaahay wuu sheegay, aqoon bay la xidhiidhay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa. Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam cilmigii iyo aqoontii magacyada kownka waxa dul yaalla. Dabadeedna Ilaahay malaa'igtuu yidhi, bal ii sheega magacyada ashyaada. Way sheegi waayeen. Malaa'igtu iyagoo Ilaahay ka xishoonaya waxay leedeen, laa cilma lana ilaa ma callamtana, Ilaahay waxaad nabartay mooye aqoon kale ma lihin. Dabadeedna Ilaahay aqoontii oo Nebi Aadam u siiyey ayuu Ilaahay ku yidhi Nebi Aadam, sheeg Nebi Aadam oo magacyada haaulaa. Dabadeed Nebi Aadam waa ka warramay sida Ilahay Qur-aanka Suurat Albaqara Ilaahay kaga warramayo. Marka abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam wixii Ilaahay ku soo raray aqoon bay ahayd. Ambiyada Ilaahay markaad aada u eegto Qur-aanka, qofka Ilaahay Qur-aanka baray, Qur-aanka dhuganayo, oo Qur-aankuna uu yahay mucjisada Ilaahay kownkan u dhigay. Ambiyadii Ilaahay soo diri jiray, rasuul walba mucjisuu Ilaahay soo raacin jiray. Nebi Muuse ushii noqon jirtay abeesada iyo gacantiisii intuu jeebka geliyey caddaan jirtay. Nebi Ciise calayhi salaam barashuu daweyn jiray, dad dhintayna wuu noolayn jiray, sida Ilahay Qur-aanka ka warramay. Ambiyada Ilaahay nebi walba Ilaahay wax ku soo raaciyay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam mucjisadiisa Ilaahay soo raaciyay waa Qur-aanka kariimka ah ee cidda ku noolaata ee la noolaata ee barata adduunka aanay wax dhibaataa arkayn. Aqoontaa oo taa aynu maanta u fadhinaa, Nebi Maxamed markii Ilaahay soo diray, Qur-aankii ugu horreeyey rasuulka ku soo degay wuxuu ahaa Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra rabbuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nabi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad i weydiisataa. Hee, Nabi Maxamed Ilaahay ma odhan maal i weydiiso, ma odhan madaxnimo i weydiiso, ma odhan xoolo i weydiiso, muu odhan Ilaahay ubad i weydiiso. Oo ubadkii Ilaahay siiyey, wiilashii rasuulku dhammaantood way dhinteen, hablihii mooyaane. Waa mucjiso kale, waayo waxaa xilligaa nebigu noolaa iyo maantaba wiilashaa la jecel yahay, hablaha cidama jecla, hablahana in badan ka khayr badan. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu nusay wiilashii Ilaahay u oos, saddex wiiloo Ilaahay siiyey, saddexdiiba way dhinteen, hablihii mooyaane. Ilaahay wiilal weydiiso iyo ubad weydiisa ma odhan midna, iyo maal iyo xoolo midna. Hadda tiyo maal iyo ubad iyo wax walba rasuulku u baahnaa, oo nimankii Qurayshada rasuulku la noolaa waxay lahaayeen: Maxamedow, aanu ku rumayne, buraha Maka ee wada qallabsanee aanu gaajada iyo oonka u dhimanayno dahab iyo dheeman nooga dhig. Maantay dahabkiiyo dheemankii yihiin buurihii Maka ku gadaanaa, soo maaha? Waxa Ilaahay ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamed, waxaad i weydiisataa oo tidhaahdaa: Ilaahayow, aqoon ii kordhi. Waqul rabbi zidnii cilma, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waa aqoon baa Ilaahay rasuulku sal Allahu alay wasalam weydiisanayay. Gabaygii inaan imika inoo gabayey iyo gabaygii ka horreeyey iyo kuwa dambe soo socdaaba, in badan iyo qof kastoo hadlaaba, bini aadamku aqoonta isku dhaafay. Maanta halkaynu joogno waxaynu kaga horumari karnaa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karnaa waa aqoon weyn. Maaha qabyaalad, maaha qurun, maaha wax kale, waa aqoon weyn. Aqoon baa adduunka islaamso, aqoontu tii islaamka. Hadda markaad aad u eegto nimanka reer Yurub ee maanta iyo Maraykan, aqoonta ay maanta heer ku gaadheen Qur-aankay kala soo baxeen, iyagoo Qur-aanka rumaysnaynba Qur-aankay kala soo baxeen. Waayo Qur-aankeena laftiisa ayaa waxa loo sheegaya. Ummaddii islaamka ahaydna markay Qur-aankii ka tagtay, ummadahaynu ugu dambaynaa, soo maaha? Saynu meel sare u gaadhno, waxaynu u baahan aqoonta dib ugu noqono. Nin gabaya ahaa oo qaali ahaa wuxuu yidhi, isagoo ka gabyaya qalinka iyo aqoonta: sajil makaanaka fi taariikhi ya qalamu, sajil makaanaka fi taariikhi ya qalamu, wamin hunaa tubcatu alajyaal waalumam. Qalin yahow, taariikhda halkaa tahay ku dhig buuri, ummaduhu halkanay ka soo baxaan. Halkay ka soo baxaan waa arkay, waa aqoonta. Ilaahay dadka aqoonta kordhiyahay naga dhigo. Aqoontaasay runtii meel ku gaari karnaa. Jaamacaddan Gabiley ee Timacadde wax badan bay u baahan tahay, wax badan way qabatay runtii, wax badan oo kalena way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ee badan, waxna xukuumadda laga doonaya, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu inagala fadhiyaan.
Gabileyda gobolka cagaaran baynu la baxno. Gobolka cagaaran marka meeshii cagaaran aad baa loo soo eegaya. Marka ay dulqaadka badino horta, haddii wax laynaga sheeg sheegto iyo gobolka cagaaran dalka waxaa laga yaaba inay bushaaradii cawlaan iyo wax iska jirjiraan. Marka gobolka cagaaran ta kale intii layna moodi lahaa meel aan jirinoo maran, tuhunku sad weeye horta halayna tuhmo, tuhunkuna waynu qaadanaynaa. Laakiin waxa xaqiiqaa sidaa adduunkuba ka war haystaan, Gabiley inta badan iyadaa wax laga gooyaa, wax lama siiyo saa'ida runtii inta badan. Waad ogeydeenoo maalintii u dambaysay ee laga hadlayay deeqdii waxbarashada, waa tin ilaa waad ogtihiinoo waa tay aad loo caddeeyey, loo kala gareeyey. Iyagaa 12 arday lahaa, waxaan Gabiley la siiyey 10 arday, iyagaa minus 2 ahaa oo laba laga jaray runtii, oo laga gooyo oo looga gooyo gobolladeena kale ee Somaliland ee tirada yari. Marka dadku dee Gabileynaa waxa weeye innagu tacliinta asal bay iska ahayd xagga galbeedka, inkastoo iminka tamoodid inay ardaydeennii sidii hore ayna ahayn lagu yaqaanin, laisma hawaysan jirin. Bariga galbeed tacliinta way istaqaaneen, laakiin gobollada bariga waxaan leeyahay Gabiley waa de waa hooyadii, waxay ahaan jirtay weliga wax soo saarkay tahay.
Ha loo duceeyo, inaguna gobollada bari inuu Ilaahay barwaaqada iyo cagaarka iyagana gaarsiisaan ugu ducayno, dulqaadkana aynu ogaano. Wabilaahi tawfiiq.
Hambalyada aan ku horreeya ee anigoo magacii wasaaradda waxbarashada ku hadlaaya, magacii reer Qalaxna ku hadlaya, reer Qalax baan ahay ogaado. 1971kii baa dugsigii hoyga ee Qalax ka baxay. Halkanna waxaa hortay laga sheegay in dugsigaas u baahan yahay dib u eegis dib loo dhiso. Maalmihii ololaha lagu jiray oo 7 cisho markaan Hargeysa joogaan soo booqdo oo siri bal soo arag, runtii aad baan calooshii ii wareegtay markaan arkay hooyadii aan geli jiray iskuulkii fasalladii oo seeskii uu ka joogo. Intaan goobtii sariirtaydu ay isku taagay, waa lacag barake, ayaa dhowr ere meesha ka yidhi oo halloo hambalyada waxaan ku xijinayaa dardaaran. Waxaad dhammaysateen maanta oo waalidiin iyo arday iyo degme iyo gobolba farxadda laydinla wadaagaya cutubkii ugu horreeyey nolosha, the first chapter of life, baad dhammaysateen. Mid fudud buu ahaa, walow qaarkiin laga yaabo inaad u aragteen inuu culus yahay. Waalidiin baa gacanta inagu hayay, inay tabataabinayay, wax walba idinla garab joogay. Hadda waxaad bilaabaysaan cutubkii labaad ee ahaa xil iyo mas'uuliyad inaad qaadaan, shaqo doonataan, tacliin sare raadsataan, dalka, gobolka iyo degmadaba wax ku soo guuristaan, waalidiintiinna abaalkeeda celisaan. Ta saddexaad ee ku gabagabaynayaa waxa weeye, halkan guddoomiyaha jaamacadda Timacadde wuxuu ka sheegay dacwad imtixaanka macallimiinta ku saabsan. Waan ka xumahay inaanay jawaabtii oo rasmiya siin karaynin, waayo anigu agaasimaha waxbarashadaan ahay, agaasimihii tacliinta sarena ma ihi, wasiirkiina ma ihi. Waxaase ballan qaadaya dacwaddaa maanta halkaa laga yidhi ee ku saabsaneyd imtixaaniska qaadistooda inaan gaadhsiiyo wasiirka waxbarashada. Asalaamu calaykum.
Waan ardayda waxaan leeyahay run, shaki kuma jiro inaad ka nasiib badan tihiin jiilashii hanka dheer dalka u soo galay. Hadday iyagu ahaayeen jiilashii qoriga, idinku jiilashii qalinkaa tihiin. Wax kasta waxa bedela aqoon. Aqoonta aad barateen ee maanta aad ka qalin jebinaysaan, waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad inay naftiina beddesho, marka labaadna dalkiina iyo dadkiina beddesho. Maanso dheer oo waxbarashada ka hadlaysa oo lahaaba waxaa ku jiray: marka damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Bini-aadamka waxyaabaha kala horreysiiya hankaa ka mid ah. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inuu hankoodu sareeyo. Waxaad arkaysaa laba hooye wada dhashay oo midna professor jaamacadeed uu yahay, midna uu xafar xabaalaha qoday. Wallaahi inaan lagu ridayn ilaa shantii dollar la soo dirto odhanaya, midna waa ka ummadda ka hadlaya. Waxyaabahaasi hanka ka qayba. Ardayda jaamacadda Gabiley waxaan leeyahay, haddii aad filayseen marka aad qalinjebisaan inaad xafiis qurux badan oo wada muraayadaha fadhiisataan, waa dhici kartaa in la waayo. Laakiin dalku sidaan aan u aaminsanahay, shaqa la'aani ma jirtay, shaqaale la'aan baa jirta. Haddii tusaale ahaan aad caafimaadka baratay, haddaad balweydo farmasi aad fadhiisato iyo dhakhtar aad fadhiisato, waxaad heli kartaa inaad 20 qoys xaaladooda caafimaad la socoto, waxoogaa yarna aad charge garayso. Culimadeenu baa fartaa taqaano, 10 xaafadood buu isu marayaa qur-aanku saasoo bishiisii 400 baa halkaa u taala. Dhinaca kale, haddaan dhinac tusaale kale ka soo jeediyo, dalka Jabaan la yidhaahdo ma laha wax soo saar, ma laha beero, ma laha macdan, ma laha shidaal. Dunida keliyata waxuu ka iibiyaa aqoontiisa. Masar oo taqaana Egypt waxay leedahay kanaal Suwiiska oo mara arhaantii baa labadaa dal waxay ku kala tegey keliyata aqoonta. Idinku gobol ahaan aqoontiina waa leedihiin, wax soo saarkiina waa leedihiin. Waxaa muhiima inaad tusaale gobollada kale u noqotaan. Waa inoo nasiib xumo haddaan reer Gabiley nahaan isku hindare in bartan Wajaale baradhaha ama tamaandhada aan dal kale ka soo waaridno.
Idinku sad baa naga maqan ha ku doodina, laakiin inaad wax soo saarkiina iyo tacabkiina beeraha ummadda aa ka iibisaan oo laydinku daydo ayaa fiican.
Kadib ugu horreyn waxaan ka cudurdaaranay haddaan waxoogaa dib u dhaco. Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda baa maanta qalinjebinaysay. Qalinjebintii Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda oon hadda dhammaynay baan qiimaha ardayda Timacadde ay ugu leedahay dartood safarkaa degdegaa usoo galay saboojika usoo qayb galay. Intaas kadib, marka hore waa idin hambalyaynaya, marka labaad waan idiin ducaynaya, marka saddexaad waan idin dardaaraya, ugu dambayntana waan idiin bishaarinaya. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa cilmiga aad barateen inaydin cisi iyo caafimaad iyo cibaado au idiin horseedo, qarankiinana aad wax ugu tartaan dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaa laga yaabaa suuqa waxaa kaaga sii horreeyo qolo shayaadiina oo ku odhan doona waad qalinjebisay, maxaad qaban, ama kaaga cabsiin doona inaad cilmi yeelatay, kaaga dhigaya inay tahay wax halis kugu ah. Qofku isagoo waxba garanayn buu suuqa ku qanacsanayo, uurka hooyada isagoo 120 habeen ku jira baa loo qoray quudka iyo qadarka iyo calafkaba wuxuu helayo. Xoogga dunidoo dhan hadduu isku tago ma qaado, haddii xoogga dunidoo dhan isku tagana kaama horseedo. Qiso yar baa waxaa la yidhaha nin gaala oo 50 sannadood gaala baa waxa soo maray qolo guruujo diintay ku wacdiyeen. Markuu diintii qaatay baa habeenkii ku xigay markay sii dhaafiyeen islan waxoogaa suuriyaa u ururiya oo sii siiya. Markay suuriyadii siiyeen buu ku yidhi: "War 40 sannadood ilaa 50 sannadood baan dhagaxa caabudi jiray, Ilaahayna asaaqadiisu isiin jiray. Maantoon cilmi yeeshay oo Ilaahay isbarnay baad gaajo iga cabsateen, waa iska qaatay intii meel." Adigoo 30 jirku dhowaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad istaqaaneen oo isku fiicneedana adoo yaroo ku barbaarin jiray unbaad maanta markaad qalinjibiso qodobka odhan maxaad cuni? Ashaydaanu yaciduhum alfaqr, shaydaankaa dadka gaajo ugu goodiya. Waxaad u soo baxaysaan dal idinku filan, khayraadkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo horumarkiisuba au idinku filayay. Intaa in ka badana soo dhawaada idinkoo qalbisan oo niyadsan oo qadarka iyo calafka aaminsan. Marka labaad waan idin dardaaraya, waxaan idinku dardaaraya, waxaad soo gelaysaan dal idiin baahanoo tiro badan aanay waxba baran. Jaamacadaha lacagta badan ee ku soo baxdeen in baan aqoontahay ina gaarsiiya oo u naxariista, idinkuna shaqo abuura, dowladdiinana shaqo way sii doontahay, ku soo dhawaada. Ugu dambayn waxaan idinku bishaaraynaya, waxaad soo qalinjebiseen sanad hoodo badan, runtii ku hoodo badan in dowladdu shaqaalo tiro badan ay qaadanayso, oo dib u habayntii shaqaalaha dowladda ay ka soo baxday tiro badan oo shaqaalo oo loo baahayo. Dhowaan imtixaanadii dowladda oo cadaalada baa idin bilaabi doona. Waa marka labaade, dowladdu waxay qorshaysay in sanadkan la xareeyo 1500 oo qof oo loo xareeyay barnaamijka lalaa shaqo qaran. 1500 ee qof waxaa la barayaa wadaniyadda, daljacaylka, isdhexgalka iyo qiimaha dalkooda ku leeyahay. Maalintay dhammaystaan shaqay 1500 ka helayaan. Waa bishaaro labaad oo waa marka saddexaad, waxaa si dhamaystiran u hirgalay oo dhowaan qorshayaashiisa ay bilaabayaan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo loogu talagalay cidda hal abuur wanaagsan la timaada in laga taakuleeyo, laga taageero si ay wax u qabsadaan. Ugu dambayn, Ilaahi subxana wa tacala waxaa noo rajeynayaa jaamacadda wanaagsan aad ka baxdeen iyo cilmiga aad yeelateen in Ilaahay idinku horumariyo, naftiina, dalkiina iyo dadkiina aad ku anfacdaan. Ku soo dhowaada dal idin jecel, ku soo dhowaada ummad aad ku filan tihiin, iyaguna idinku filan. Ku soo dhowaada adigoo iimaankaaga, qadarkaaga iyo quudkaagu ina qoran yihiin, ku kalsoon oo raganimadaada iyo dumarnimadaada dalka lagu kalsoon.
Waxaad kuway jaamacadda soo saartay ee ku dadaashay iyadoo resource badan haynin, kelmadaana xusuusnaada, iyadoo resource badan haynin, una baahan dadka lacagta haysta ee gobolkan ka soo jeeda inay wax taraan. Waa maalin gobolkana farxad u leh, gobolkan ay ka soo baxeen, ay ku barbaareen, wax ku barteen. Waa mid wanaag u ah waddanka ay u shaqayn doonaan. Horumaristu adduunku, sidii horeba loo sheegay, ma aha resources, ma aha no more macdan, ma aha petrol, ma waa dad. Dhulalka ugu horeeya waxba ma haystaan, kuwa ugu firkiirsanna macdan baa ka buuxa. Number one horta waa sida loo maamulo, number two-na waa bini aadam. Horumarku maanta wuxuu ku tiirsan yahay tacliim iyo knowledge iyo innovation. Waxaa la yidhaahaa paradigmka cusubi waa knowledge based development. Marka waxaan odhanaa dhalinyarta, maanta fursadda aad haysataan xagga tacliintii cilmigu maan u yarbaynayaa imika, shaqadu waa halkeeda.
Waad heli doontaa insha Allahu. Dowladdana way ka go'an tahay inay hormariso shaqa abuurka, dhaqaalo koboca, wax soo saarista. Haddii aad shaqada soo weydaan, ha niyad jabina, waad heli doontaan insha Allah. Mustaqbalku waa cad yahay. Laba sekad umaan oranaya jaamicadda. Jaamicaddana way soo dadaashay, resource koogsaana inuu yaryahay. Nimanka baamushtarigii ee lacagta haysta inay jeeg u qoraan maaha oo ay yidhaahdaan 10-kaa ku qaado ama 50-kaa ku qaado. Macaahid baa laga samayn karaa, dhismooyin baa la dhisi karaa, qalab cusub baa la keeni karaa, xataa waxaa la samayn karaa meel farsamada gacanta lagu barto oon lacag badan qaadan karin oo dowladdu laga sugay ee saddex ninoo tijaari intay iska ururiyaan qalabka loo keeno, oo dhalinyartu markay baxaan nimankan ajaanibtee shaqaynaya ay meesha ka qaataan, kuwa kalena 4 bilood, 5 bilood, sanad ku bartaan, xirfad ay ku shaqaystaan. Waa la samayn karaa, way hawl yar tahay in jaamacadda la kabo, in xataa nin hadduu wax siiyo magaciisa la yidhaha hebel baa dhisan.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inagu sugay inaynu farxadda la qaybsanno dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde University. Annagana nasiib gaara bay noo tahay inaanu annagoo ahayna dufcaddii u horraysay oo aad iyo aad looga dadaal warinayay inaanu markhaati ka ahaano jaamacaddii oo socota oo dufcaddii lixaad ay ka qalin jebinayso. Aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, khaasatan guddoomiyaha oo runtii dhabar adayg fara badan u sameeyey jaamacadda, isaga intii kula garab taagnay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Qalinjabintani waxa qalinjabinihii hore kaga duwantay, waa markii u horraysay ee jaamacadda Timacadde ay ka qalinjabiyaan dhakhaatiir. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idiin hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa oo waa u mahad celinaynaa waalidiintii iyo macallimiintii guud ahaan idinku soo tacabtay. Arrinta farsame ee timiday, wasaaraddii caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii baa inala jooga, madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa jooga. Horena waa laydinku ballan qaaday, maantana way idin caddahay, waxaad tihiin dhakhaatiir reer Somaliland. Arrinta lagu kala duwan yahay waxa weye wasaaradda waxbarashadu markay wasaaradda caafimaadku dhakhaatiirta soo baxda, internship bay siisaa, way howlgelisaa, saasaana lagu aqoonsadaa. Arrintaana wasaaradda horena way u ballan qaaday, waana laydin siinaya. Marka insha Allahu tacaala aad ka gudubtaa imtixaankii. Horta taasi saasay tahay. Wixii kale xagga farsamada ah, dee wasaaraddii way joogtaa. Waxaanu jecelahay in dib loo eego. Haddii la leeyahay labadii jaamacadood ee dalka ugu horreeyey, dee waa la kala horreynaya. Camuud iyo Hargeysa dalka ugu horreeyey, inaynu iyagana ka aqbali mayno wax walba annaga inoo xidhay. Maynu ka aqbalnaa? Kama aqbalno. Waxaynu leenahay waa la tartamaya, innaguna aynu tartanka diyaar u ahaano inaynu la tartanno, xaqeennana markaynu innagu shuruudaheenna buuxinno cidna ka martii mayno, xukuumaddeennuna waa inoola diyaar. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecelahay kolley waa hambaliyo iyo bogaadin iyo dardaaranu maanta waxaa inoo yaalla dardaaranka. Horta Ilaahay intii hore laydiin yidhi ama laydinku sheegay gabayo ama intii kelmada laydinku sheegay, Ilaahay idinku anfaco. Dardaaran waxaan ugu laba qodob umaad odhan lahaa. Horta hawl aad iyo aad u weyn baa idin taalla, hadday qarankeenna noqoto iyo hadday gobolka noqotoba. Waxa weeye tajriibo fara badanna waynu hor taallaa. Gobolkan waxaa ka soo bixi jiray dad caalamka saamayn ku yeeshay. Aad iyo aad baa idiin hambalyaynanaa. Ilaahay runtii subxaana wa tacaala ha idin garab galo. Labada qodob eed guntanaysaa waxa weeye inaad Ilaahay ku xidhnaataan. Nin aan Ilaahay ku xidhnaan meel la gaari maayo, ama PhD qaado ama digrii qaado. Ilaahay inaad ku xidhnaatana waxa furo u ah. Waxaan aad iyo aad jecel inaan dhalinyarta xasuusiyo, Inaad Ilaahay ku xidhnaato ood noloshaada guul aakhiro iyo ku adduun ka gaadho, waxa furaha inaad waalidkaaga raali.
Jaamacadda Timacadde waxay soo saartay oo ay soo barbaarisay arday fara badan oo runtii baahi badan u qabay. Waynu garanaynaa 7 sano ama 8 sano horteed Gabiley waxay u tegi jirtay jaamacadda Hargeysa, taraag bay geli jireen, way soo noqon jireen. Ardayga aan ku lahayn xitaa dee cid uu ku tiirsado dhibaatay ku ahaan jirto, muu geli jiray jaamacadda. Laakiin maanta waxaynu helnay inaynu gurigeena jaamacadda ku helno. Marka waxaan idin leeyahay, jaamacadda Timacadde waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay. Aqoon-yahantii ka baxday ee gobolkan, ma garanaysaa, lahayd iyo acyaantii waxay u baahan yihiin in jaamacadda Timacadde la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo aynu noqonno meel dadka ka soo baxaya ay noqdaan dad talent oo wax ka bedeli kara caalamka iyo Somaliland iyo gobolka. Marka runtii aad iyo aad baan idin baarigayaa.
Kelmadaan u baxaya waxa weeyaan hadalka dhowrka jeer soo noqday ee ku saabsan ardaydii, lixdii arday ka qalinjabiyey jaamacadda iyo arrinka ku saabsanaa imtixaanka. Ka xog ogaal ahaan inta aan ogahay, arrinkaasi meel fiican buu marayaa. Laba wasaaradood oo kiiskaasi khuseeyey iyo King's College baa wadahadal fiican baa arrinkaa la isla eegay, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Jaamacadaha laftoodii qoraallada ay soo gudbiyeen ku saabsan sidii wuxu dhaceen iyo arrinku siduu ahaa. Waxyaalo badan baa iman kara oo dee laisku khilaafi karaa, laakiin arrinkaas insha Allahu sida gudoomiyaha labaad deegaanku sheegay inuu guul kusoo dhamaadaan rajeynaya. Waxaan u baxayaa waxa weeyaan waxbarashada noocyadeeda kala duwan way kala duwan yihiin. Markaynu doonayno inaynu soo saarno qof dhakhtar ah oo aynu u baahanay inuu dadkeena iyo ummaddeena caafimaadkeeda kor u qaado, wuu ka duwanaanayaa markaaynu doonayno inaynu soo saarno arday kale oo arts baranaya ama waxyaalo kaloo kula baranaya oo laga yaabo khasaaraha kaasi uu geysanaya inuu naftiisa qura u geysanayo. Laakiin markaynu qof dhakhtara soo saarayna, tayadiisa waxbarasho haddii aan ahayn tii loo baahnaa, mujtamaca iyo ummadoo dhan buu dhibaato badan gaarsiinaya. Marka taa inaynu niyadda ku haynaabaa fiican. Arrinkaasina insha Allahu ardayda jaamacadda Burco ku jiray iyo kuwii Golis iyo kuwa jaamacadda Gabiley hawshaas insha Allah safgarad fiican bay ku dhammaan doontaa insha Allah. Qodob uu gudoomiyaha jaamacaddu soo jeediyey baa aada iyo aada bogaadin u leh, oo ah maadaama gobolkan aynu joognaa resourceka yaalla uu yahay resource ay deegaan beeraley inuu yahay, in jaamacadda ay soo kordhiso waxbarashadii aqoonta beeruhu waa arrin aada iyo aada u fiican. Sababtoo ah gobol walba resource gaara bay Ilaahay siiyey, waxaana fiican jaamacadaha, jaamacad walba gobolka ay ku taallo inay kordhiso resourceka nooca deegaanka laga helo, in culayska la saaro. Arrinkaas waan bogaadinaya. Qodobka u dambeeyaan u baxaya waxa weeye, waxaan khilaafka hore aan taabtay sida qura aynu kaga baxaynaa waa inaynu helno siyaasad cad oo ka turjumaysa noocyada waxbarashada u baahan inaynu baranno. Wasaaradda horumarinta caafimaadka, jaamacadaha dalka iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda TET iyo King's College iyagoo iskaashanaya waxaa gacanta lagu hayaa ama gabagababa ah oo in la dhaqan geliyo ay harsan tahay National Health Education Policy. Marka waxaan isleeyahay sanadaha soo socda inaanay dhibaato intaa leego dambe iyo sida loo maamulayo imtixaanadaasi iyo waxyaabaha aqoonta waxbarashada caafimaadka inaan dib loogu dhici doonin baan aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyaduna aan hambalyaynayaa maamulka jaamacadda Timacadde oo run ahaantii ku guulaystay inay mar kale soo saaraan aqoon-yahano cusub oo gobolka iyo waddankaba wuxuu taraya. Marka iyagana hambalyaan leenahay. Waxaan ku dari lahaa intaa iyadoo waqtiga aada u gaaban yahay, qofku markuu sidan oo kale u dhameeyo mid ka mid ah marxaladaha noloshu maro, su'aalo badan baa horyaala. Talo maxaa ku xigi? Shaqaad heli miyaa joogi mise waa dee 15 sano ka hor baan halkan oo kale aanu sameeyey graduationka. Waan fahmi karayaa qof kastoo maanta halkan fadhiya wax maskaxdiisa ka guuxaysa. Waxaad la soo qabsatay marxalada tacliimeed oo ay maamulka jaamacadda iyo macallimiintu ay kuu soo diyaarinayeen. Waxay tahay inaad qabato adugu. Waxaad u baxaysaa nolol furan oo ay tahay inaad adu diyaariso jidaha nolosha. Waxaad la soo qabsatay in marka hore lagu dhigo cashar, kadibna imtixaan lagaa qaado. Noloshu laakiin way ka duwan tahay, imtixaan kaa horeeya, kadib baad casharka aad baranaysaa. Waxa weeye marka waa nolol cusub oo duwan. Waxaa la yidhahdaa ku shaqayn maysid oo nolosha ku gaari maysid waxa keliya jaamacadaad ku baratay, laakiin nolosha cusub eed la gelayso, sidaad la qabsato eed hore ugu fahamto ayaad maaragtay aad ku gaaraysaa guud. Marka dardaaranku waxa weeye, Aqoonta aad barateen ha noqoto aqoon isu beddesha xirfad. Aqoon baa laga hadlay, aqoonta laakiin lagu kala tegaya waa aqoonta xirfad ah. Xirfaduna waxa weeye waa ta bani aadamka ugu tago. Haddii aanad dhibaatada haysta dadka aanad xal helin ama aanad faa'iido u keenin, aqoontaad baranaysa waxay noqonaysaa aqoon theory ama aqoon waxa weeye aan lahayn wax la taabto. Markaan leenahay xirfaduna waa wax la taabto weeye. Marka fakalkaad doonto ka bax, waxa weeye kuliyadaad doonto ka bax, magacaad doonto sido, haddii aqoontaadu aanad xirfad isu rogi karin oo xirfaddaa aanad maaragtay aanad ku shaqa tegi karin ama bulshadii aanad kaga qayb qaadan karin. Waxaan uga jeedaa halkaa qofka aqoon-yahanku waa qofka ugu fudud ee bulshada si dhaba ula kaga qayb qaadan karay. Marka xirfaddu waa taas weeyi. Ilaahayna ha idin fududeeyo, waa idiin ducaynaynaa, noloshana ha idiin sahlo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hawshaa uu guddoomiye Maga sheegay oo jaamacadda waxaan la shaqaynayay muddo 5 sana ah ilaa 2014-kii, marna macallin baan ka ahaa. Intaan dambana wax badan baan u qabanayay. Jaamacaddu waxaynu doonaynaa inay noqoto cidda hogaaminaysa horumarka gobolka. Haddii horumar kastoo la sheego aan aqoon lagu hogaaminayn, horumarkaas wax noqdaa horumar dhantaalan. Markaa leena jaamacaddu ha hogaamiso, waxaan uga jeednaa jaamacaddu inay diyaariso cilmi baadhis iyo diraasaad lagu xalinayo. Tusaale ahaan, iminka waxay jirta dhibaato haysato dadka beeralayda. Waxaa jira diir ama dirxaan oo baaris haysta. Waxaan u baahannahay ardayda ka baxaysa kulliyadda beeruhu ama ku jirta inay sameeyaan cilmi baadhisa noocan muxuu yahay, maxaa lagu dili karaa, maxaa sanadka soo socda laga hortegi karaya. Marka waxyaabaha inaga jaamacadda saa la sheegna, jaamacaddu ma haysto resource badan. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Gabiley oo anaguna aan ugu horreyno inaynu jaamacadda garab istaagno. Waxay u baahan tahay in la qabano. Waxaan doonaya in ku soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad ugu mahadsan inuu soo qayb.
Salaan kadib, marka hore aan ka cudurdaarayna in dib idinka dhacnay maanta isaga idiin iminaynay, iyadoo runtii aan shaqa qaran oo isbedel gobolka Gabiley oo lahaa oon ku leexanay, oo runtii hawl muhiim ahayd oon mashruuca soo dhex dhigaynay halkan deegaankan xidhinta aan idinkala leexanay. Runtii horta waan idinka cudurdaaraynaa. Marka labaad, waxaa dhammaanteen maanta farxad inoo ah oo maalin weyn ay u tahay dhammaan ardayda jaamacadda Gabiley, Timacadde University, iyo maamulka iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda qurux badanka soo fadhiya, carruurta soo barbaarisay. Waa maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa, oo ah dufcaddii, sida la sheegay, dufcaddii lixaada. Maalin walba waxay salaad walba waqti la tukaday leedahay. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ardayda intaa leega maanta aan kaa qalinjabinaysa. Aad iyo aad baan marka hore idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk baan leenahay marka hore. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda oo runtii dadaal badan soo gelisay, saa la sheegay, halkaa idin soo gaarsiisay. Macallimiintiinina runtii aad baan ugu mahadnaqaynaya maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidkii idinla soo dadaalay muddada dheer ee idin soo barbaarinayey, hawshana maaragtay halkaa idin soo gaarsiiyey. Aad baan iyagana leenahay jasaakum Allah khayr baan waalidinta leenahay. Cid kasta oo jaamacaddani dhismaheegii iyo yagleelkeedii iyo maarata wax ku bixisana maanta, waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna xukuumaddu waa xil saaran, intii kolba awooddeeda unbay gelinaysaa, laakiinse inteeda badan jaamacadeenna waxay soo dhisay waa communityyada gobollada yaa dhisay. Marka maanta ninkii waxgeliyey wuxuu garanayaa wixii maalintaa bixiyey qiimaha uu sameeyey, isbeddelka uu sameeyey ayuu garanayaa. Marka nin qofkii wax qabtay ama maaragtay meel ummad wax ku baranaysa wax geliyey, xagga miisaanka xasanaadka ugu beeraysaa. Marka hadalku maanta intii badnayd dardaaran iyo duco waa la yidhi, wax idin hadal ma jiro. Waxaa la yidhi berigii Khaliijka aada loo shaqo tegey ee dadku xaggaa wada yaacay dhowr iyo tobaatanadii yaa qoladana waqooyiga dee hadalkuba inagu hadalka ku yar fara badan leh, wax soo saarka iyo shaqada laga fiican yahay. Yaa shirkad wada shaqo tegey baa nin reer waqooyi iyo nin reer koonfureeda. Ninkii reer waqooyiga, ninkii reer koonfureed baa la yidhi, "Maxaa taqaanaa?" "Wax walba waan daadiyey," buu adugu. Kii kale yidhi, "Maxaa taqaanaa?" buu wuxuu yidhi, Intuu daadiyo dhan baan gurayaa buuri anigu. Intuu daadiyo yaan gurayaa. Imika waxa weeyaan wixii duca iyo dardaarmiyo dhan baa dhinaca maana niyo taakiidinayayo kol haddaa soo joogsaday duca iyo dardaaray intii la yidhi ka badan odhan maayo. Waxaase idiin sheegayaa, sidaa la sheegay, waxaad galaysaa nolol cusub iyo maarata wakti cusub baad galaysaa. Haddii laydinku dhiiri gelinayo ama laydiin soo jeedinayo inaad dowlad shaqa ka heshaanna, anigoo qaranka ninkii labaad idinkuma dhiiri gelinaya. Anugu qaranka Soomaaliya intuu himiladiisa gaarayo, inanka 16 sano wax soo baranayay $100 oo si 1 milyan oo siino kusoo dhiirin maayo. Kuma dhiiriyo. Waxay leeyahay Ilaahay wax ka badan wuu idin siin karaa, wax ka badan abuuran kartaa. Kolkaad reer Gabiley tihiin, waxaa laga yaabaa intiina maanta ka baxday jaamacadda, waxaa laga yaabaa 80% inaad beerley tihiin oo nin walba aabihii ama awogii beerley ahaa. Laba faras, shan faraasidood baradhood ka beertay beertaada yaa ku soo baxaysa intaa yaa saddex jeer laab ku badan intay dowladdu ku siin karto. Marka waxaan leeyahay wax soo saarka u jeesto. Waktigan maanta aan joogno, Ilaahay inuu farajna siiyo inaan gaadhno dowladnimo taama waa wax Ilaahay ka sugano. Laakiinse maanta intii idinka horreysay, ninkii muxuu yihi timirta loo geeyey ee geeljiraha ee timirta loo geeyey la waayey in iska cunuun, wuxuu timirta loo dambaa loo waayey buuri. Waa shaqaale intay hore haynimo oo afar staff xafiisa isdul yaalla weyaan. Wixii runa la isku sheegaa qurux badan. Waxaa la yidhi inanka maanta aanu shaqaalaynay 4 sano ka hor ee lix wax soo baranayay, afartaas sano joogo maanta waayaarnimo ma kordhisanin, dhaqaalena ma kordhisanin, waayaarnimo ma kordhisaninoo miiska kusoo meelin madee. Meesha ay 30 qof ka shaqayn lahayd, 200 oo qofaa xarumaha dowladda usoo shaqa taga. Halkuu fadhiisanaya? Waayaarnimo shaqo oo kordhisanaya ma jiro, dhaqaalena ma kordhisanaya. Dee $100 buu qaadaya ama 1 milyan Somaliland intaa habeenkii safartaa ku casheeya weede. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda ila weyn la isku sheegno weya, wax jira weyaan. Waa la dadaalayaa, shaqa abuurkaa la wadaa, sharikado iyo waxaynu aanu abuurnayna maanta shaqada inoo yimaadaan kambaniyo. Ninka maanta shirkadu shaqo tegay ama private u shaqo tegay ama meel shaqo tegay, waa laga yaabaa in markaa noloshiisii bayska ahayd in ku nool inuu helo. Waad ogtiinoo dee hadduu hayad shaqo taga ama shirkad private u shaqo tago, kolkuu yareeyo jaamicigii $500, $600, 400 ku bilaabaya. Waa basic life soo noloshiisii. Marka lama hagrana dee wixii uu haynteedi. Marka waxaan leenahay waa la dadaalayaa, shaqa abuur waa sidii loo sameeyo loo sameynayaa, laakiinse adduunyada publica cidna kuma soo dheeraysee. Dadku waxay u bataan wax soo saarka iyo adduunyada dhaqaalaha hogaamiya waa private sector. Markaas halka laga sheegayay dee kuwa waxu baran oon alifin ba aqoonin iyo maanta milyaneer lacagte dadaal buu sameeyey. Marka maanta adoo indhihii lagu kala furay oo ku biiray aqoon-yahanadii Somaliland, waxaan leeyahay indhihii aada u kala furo oo fursado kaloo badan baa yaalle, sidaad waxu abuur lahayd u shaqaysaysa u shaqaysta. Saasaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baana la wareegay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu inala bixinayaa shahaado sharaf wixii aynu ugu talagalay dadkii jaamacaddan wax la soo qabtay. Way fara badnaayeen, laakiin intii aanu ka xusnay dib baad u dhiganaysaan, dibadda waxaad ku qaadaysaan si aanay meesha inoogu noqonin buug. Marka ugu horreysa waxaan u yeerayaa oo aanan u karaynin kaalinta uu ka qaatay ee kale wasiirka wasaaradda qorshaynta oo uu u qaadi doono Wasiir Cabdiweli, wasiirka wasaaradda qorshaynta, contributionkii ballaadhnaa ee uu jaamacadda kusoo kordhiyey intii uu xilka ka hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isla ilaawi karaynin oo intuu nala joogay contribution, fikrad iyo talo iyo tusaale wixii uu lahaabay nagala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala, Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Gabiley. Sacabkii miyaad garteen dadkow? Maxaa dhacay? Qofka marka waad mahadsan tahay laydhaa, qofka wax inoo qabtay inaynu sacab. Arday badan baa jaamacadda ka baxdo, difcadda waa tii lixaad, laakiin labada mas-uul ee contribution kasta nala. Waxaan imika gelaynaa intaa wax inoogu dhammaaday shirkadihii meesha nagala qayb qaatay.
Yaan laga tegin tigso.
Tala ku siinaya tiigso, Waadu ahaya tiigso.
Tigso. Yaan laga tagin tigso, tigso, tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Yaan lagaa tegin tala ku siinaya, waadu waaye tiigso. Yaan lagaa tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso. Yaan lagaa tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso.
Yaan laga tagin tigso, tigso, tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Yaan lagaa tegin tala ku siinaye, waadu waaye tiigso. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, timacadde.